Waxay dhaheen ninkii naftadiis oo rabo intaas gelin.
Hadda liideli waxaa igu yaalo, iyadaa igu yaalo.
Askaraa imaatay, askartii waxay dhahday marka meenaa shaqadan joojiya, qofkii meenaa shaqeeyey loogu imaadana meenaa baalootaa taqaano.
Waxaana leeyahay saaxib, shaqada ma u geli kartin hadaa gashina baalootaan in taqaan.
Halkani oo ah isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay dad careysan oo dhisaya guri ku yaala halkani. Waxa ayna sheegeen in dhididkoodii loo diiday, isla markaana ciidamo ka tirsan dowladda ay sheegeen in aysan dhisi gurigaasi aysan dhisi karin ilaa laga siiyo lacag ay sheegeen in ay ciidanka rabaan. Qaar ka mid ah dadka xoogooda maasho ayaa waxay la hadleen telefishinka Kaab.
Shaqaalahan ahay, shaqaalahan ka mid ahay oo meesha la keenay.
Shaqaalaha ka mid ah miyaa?
Haa.
Aawa ninka shaqaalaha meesha keeno isku soo Shaqaalaha.
Waa joogaa. Waa joogaa, gurigu joogaa.
Haye, dhibka niigu badan aa ka cabanaysin maxay tahay?
Saak 12-kan oo lasoo waday, gaari aan soo shubay, intaan nool keenay. Waxaan nool hala shaqaysto. Shaqadii waa galnay, anagoo gebageba noo mareyso, dowladdaa noo imaatay.
Si wanaagsan.
Shaqaday noo joojiyeen. Waxay dhaheen ninkii naftadiis oo rabo intaas gelin, ninkii dhimis rabana ha galo. Waan naga tageen, cid geli karta malay dhaheen. Waxaan dhahnay anaga waa shaqaysan, lacagaa rabnaa, lacagiinu nil siinaa, shaqada ma geli kartin nol dhaheen.
Si wanaagsan.
Waa soo kala degani, meesha imaanay, ninka guriga lahaa ayaa imaaday. Waxaa aan war iga suga, diyaar waa wixiinu waa leeyihiin. Ilaa haddana wax meel ma nol saarin, bartaanaan taagnay, ilmin raashinayna rabnaagna biilayna rabtaa, saan haddaan kuna khana dhibaan qabnaa.
Aawe dadka guriga lahaa?
Dadka guriga leh waa joogaan.
Maxay dhididkiina u diideen?
Anaga wax nii qabanin, suga, lacagiin waa leediin ama shaqadaa la galaya taagan.
Shaqaalahani cabanayo ayaa waxa ay sheegeen in ciidan booliis ah ay ku amreen in aynan sii wadi karin shaqada dhismaha ay halkan ka hayaan. Ciidankan oo hadda na istaajinayo, maxaa sababay inay naga istaajiyaan?
Lacagay rabaan, lacagaa lagu joojiyaa le guriga, lacagaa lagu joojiyey, lacagaa rabaa, lacagaas la bixin gurigan shaqa ma laga qabanaa alle.
Macnaha waxay ku socdaan miyaa qolooyinka cashuurta?
Saasaa umaleynaa ana, booliska oo kale waxay yihiin ayaga.
Waxaa sababay meenaa subaxdii 1 saac ay shaqo galeen, haddana waa 7 saac. Marka meenaa waxaa lalahay askaraa imaatay, askartii waxay dhahday marka meenaa shaqadan joojiya, qofkii meenaa shaqeeyey loogu imaadana meenaa baalootaa taqaano. Marka waa soo daadinay, meenaa lacagna ma hayn, shaqana ma hayn, wax hadda aan hayn ma laha.
Haye, marka askarta hore muu imaan jirtay?
Taasaan gaabinayna.
Dilkaan iyagaan.
Askarta hore muu imaan jirtay?
Hore meenaa guriga isku haystaa, maanta maqlan, maanta imaatay.
Iskaan hadda laygu dhiftay ninka guriga leeyahay.
Askarta ma dagaala mase nigu imaanaya mase inaad gebi ahaanba guriga joojisiin?
Gubi ahaan guriga waxaa lalahay meenaa waa la joojinaa.
Guriga sharciga ugu dhigay. Anigoo saaka dhan shaqaynayna, hadda dhow inta noo imaada la yidhi joojiy shaqada, joojiy, guriga waa laisku haystaa, duraatiin waa liidin.
Lacagtiina halkee marka maanilisiina miyaan yiri mase?
Lacagtaanu hadda laisku haystaa, haddana waxaa laisku haddana aniga liideli waxaa igu yaalo, iyadaa igu yaalo, waxaa taagan lacagna.
Shalay ma tegi weysa meesha saldhigaa ka dhow?
Ya.
Maxaa dacwo weysa haddii dhibaato niila geyso?
Maxaa hadda mas-uulkan oo qoryaan noo haystaa be.
Inadigii maa qoran ila haystaa?
Haa.
Oo askar miyaa tahay?
Haa.
Meesha waxaa ka dhac mataqaanaa dhibaato aad iyo aad u weyn aa ka dhacda, maqshaa maleha. Subaxdaa imaane ya, subaxdaasaan shaqada u galnay, shaqada anigoo noo socto, shaqadeena noo bardhac noo maraysaa, ciidan noo imaadaan noo soo deji, dhulkaa fadhiistana la cabaa dhulka fadhin 2 saac dhulkaa fadhinay. Waxaana leeyahay saaxib, shaqada ma u geli kartin hadaa gashina baalootaan in taqaan.
Haye, marka ciidanku maxay rabaan?
Ciidanka waxay rabaan mooga, aniga shaqadaas ana macnaha shaqaysanay, waxaa ognahay ilaah abuurta male ya.
Dadka guriga lahaa aawe?
Dad guriga lahaa ma joogaa, ma og meesha yaada. Ani shaqadan waa la i keenay, shaqaysan la kaabaa i keenay meesha.
Hibo Maxamed Maxamuud Hibo, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.